Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh rabaan feelaha ka dhowdarka rabna telefishinka horteelka raadi taraduli markaas iyo ka beeganta 4ta bilo shanaad ee 2023 durduurkana hiraabnimadan doorkan oo guli doontaan waliba ku mid ahaa gudoomiyaha degmada Waajid hadalka ku jaray ee suuqa xoolaha ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Waajid Xasan Cabdi Isaaq Bootaale iyo markaas hadaga ku jaray suuqa xoolaha ee degmadaasi Waajida, kaasoo markaas liindhasi qaab casri ah si markaasi oo adeegadaan bulshada iyo weliba ganacsatada degmada Waajida.
Salaamay bulshooyinka. Marka lamaad, maygeeka markhaato ku enaa xarig jarkii oo suuqa xoola degmada Waajid unoo qayb ku e ganacsatada degmada Waajid. Sidiisan argaaytan may dhax teeganaa suuqii xoola degmada Waajid oo dhagax dhigshay dhowr bilood ku horhay, kaasoo dhagax dhigeen mas-uuliyiin tiro badan oo Koonfur Galbeed ku dareerta, ankoorey wasiirka xanaanada xoolaa. Geekanaatana may goobjoog ku enaa in oo la xarig jara suuqii oo si official ee lan fasaxa. Xaqiiqdii suuqun faa'iidan iyo degmada han kordhi. Muddo koowaad, badbaadadii mise safetygii u xoola in dadka muhiim ang ey use oo silig horseedow, yani khatarta ku wajahan xoola lakawada wareejiyi. Tan lamaad, maylun suubiyay hangara oo isin arga doontan oo yoona xoola lagu rorow. May kale lun suubiyay water supply system, biyo joogto eh oo dadkii xoola badan ka talagalay. May kale liyaa yani hoos oo xoola ay dadka ku faa'iidaysadayaan. May kale faa'iide in leeyahaa in oo sanitationkii deegaanka, yani markii hore xoola ay meel walba isku hiraay, suuqa dhatis naga tooy, xaafado naga tooy iyo meel nasgashaan. Marka ma Ilaahay mahadis aha in geek unu qayb ku haana anoo i garab tegayo guddoomiyaha degmada, taliya saldhigga, guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale, in markhaati ku nagana xarag jarshay unoo hor dhaagna, markhaati unku hayni, goobjoog un hayni dhagax dhigshay. Marka adduunyadu wal iska riirimu, insha Allahu tacaala. Id allaala cidi ganacsi ee oo suuqun roogdo, hantidan hanta oo qarangu asatis oo dadweynaha leeyingu in la ilaalsada. Mashruuc baa kiin suubiya, laakiin maintenance shay, dayactir shay iyo walaashay adi isku leh. Marka kulle canshuuraada dakhliha ku xadooda doona walaay kale oo baahi ee oo hata projectan inka jarana may jeela in maamul dhammaystiri doonaan walaay baahi ee walaay horumarin kale usu baahanyin wasaaradu khusayta la kala jiidi doona. Intaasaa ka koobe. Marka farxadda may la wadaagana geeka ganacsatadii xoola iyo mas-uuliyiinta oo xarag jarahayaan suuqun. Wasalaamu calaykum.
Geeka taarig 2 bili shanaad 2020, geeka walibana nindaha furay suuqi hoola degmada Waajid, anoo eh agaasimaha waaxda canshuuraadka degmada Waajid. Waliba aragahayna suuq feelena nindhisi baraagisa lata muskulooj ay meeli lakshagaysifa meeli hoola meel walba inin samey dowladda eedan kama had eliyaan.
Maadaama guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan maamulka hana boogaday iyo baxda saxaafadda, mayba ka salaamay salaanta muslimiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waybu aha suugii hoolagii degmada Weejida roog. Maamulka si kasta dhon markas dhon isgarab teegano eediyeeda aan ka mahadsanyi. Suuga saylidii hoola degmada Waajid, maadaama hordhaan meel cariiri ka ganacsadaani, hatana meel faraaga ena ninsheeni, maamulka si wanaagsan han fiiri yana ninsheeni. Maasha Allah, ganacsigey dhagdhagaajey, maasha Allah. Hoogaha yaroo oo maaragneeda hooski iyo heje hoob lama fiirile walaaniyo yar yar mooji maahana. Ilaahay ka mahadsan ganacsiga iyo dhagdhagaaga, maadaamase dadkana abaaro seemayeen oo abaaro bilaaran ka dheedi, abaarti wili hataba laka gudi jaro, weliba niinku irbgona saas dartiya mooji maahana. Ilaahay ka mahadsan, mahad dhammaantiya Ilaahay subxaanahu watacaala iskulle. Maamulkana eed iyo eeda aan kama hasinyi, maadaama meelna nin fiirfiiriyey oo ma aragnaa si agladaysan alanahayn ka fiiri, eed eedaan kama hasinyi.
Suuqii hoolaha degmada Waajid oo una harag jarnay inay suuqa furan, suuqaas oo ah position istiraatiiji ee degmada Waajid Yaal suuq weyn ah, suuqan degmada Waajid oo maaragtay suuq macquul ah, suuq oo position faylak yaalo walaagii hata ka dhisan oo wasaaradda naarta iyo xoolaha dhirta iyo daaga iyo dhisti suuqan dhaabangaabis laka dhisi, meel loolu ku raro, meel erin ku raro, wali kale lee derbi fencing oo wareeg ee ley la musqulooda ley baraaga ley hool oo bulshada hoola gadaas ganacsada hergalaaso ley, laakiin waxyaabo badan kumagun niin bilawtan hatan wali codsadaanahay wasaaraddii shalayba macnaha antan suubidi ini hoolal oo macnaha meel oo hoola veterinarista hoola laka tilaalo, meel oo maaragtay xafiise hataa ini laka dhis wal niin bilaawi hatana.
Shir qaran oo markaasi oo ha qaban qaabiyeen bulshada rayidka, mas'uuliyiin dowladeed iyo weliba mucaaradkana laka ka qayb galan ayaa laka gorfayay dowlad wanaagga iyo weliba wadashada siyaasadeed ee xasiloonida dalka oo markaas ka qabsoomay Muqdisho. Askaweynin faahfaahaya warkaasi.
Shirka ururada bulshada rayidka ee dowlad wanaagga iyo weliba xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya oo yahay qaban qaabada daalada bulshada rayidka ee SONSA iyo ku furmay Muqdisho. Shirkan oo yahay qayb galayaan hoggaanka bulshada rayidka, culimo, aqoon-yahano iyo weliba cilmi baarayaal. Yaan weliba daraaro doona muddo 3 maalmood, welibana laga gorfayay xaaladda dalka, dowlad wanaagga iyo weliba xaniis dhawaanshaha aragtida isdiidan ee hoggaanka dalka iyo weliba mucaaradka. Weliba soo kale u qayb galay wasiiro ku tirsan xukuumadda iyo weliba xubno mucaarad oo markaasi ku tirsanaya madala samatibiyowka, iyadoona la weydiiyay su'aalo toos oo ka saabsanaya timeelo iyo shalteeganyan dhiniyada. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee SONSA, Cismaan Muxudiin Shaatax, iyo weliba isfuray shirka.
Rayidka waxaa aad iyo aad muhiim u ahayd inay shirkan maanta halkan isugu yimaadaan, isla markaana ay dhegaystaan qeybaha kala duwan ee khilaafka siyaasadeed isku hayo, sida dowladda federaalka, golaha mustaqbalka, oo aada mooday inta badanba in ay khilaafkooda salka uu ku hayo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidii wax loo dhaqaajin lahaa. Maadaama ay bulshada rayidku ay door badan ka soo qaadatay dib u dhiska dalkan, wax badan ay ka soo qabatay xilligii dowlad dhiska lagu jiray, geedi socodka dowladnimadka dowlad dhiska, waxay aad iyo aada muhiim u ah marka inay talo badan iyo howl badanba ay gacan kaga geysato maanta khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan.
Weliba aragtii lagu dhegeysaday wasiirada walbarashada, cadaaladda iyo weliba umuuro dastuurka iyo xogayaha roogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kureta Bandhigowjo. Weliba la weydiiyey su'aalo adag oo markaasi ka saabsan khilaafaadka jar iyo weliba umuuro doorashooyinka.
Annaga waxaan rabnaa dowladda in wax lala qabsado, in lagula dhagaan rabnaa, in dood caafimaad qabta loo keenaan rabnaa, in la yidhaahdo saa laydinkama yeelayaan rabnaa, laakiin inay ku salaysnaato mabaadi' la garanayo, rabitaan qofeed iyo anigaa diiday iyo aniga haddaan la ii yeelin waxba ka socon maayaan inaysan ku.
Mudane, maxaa la hadda mucaaradka ku jira, mudane Muudey, baarlamaanka intuu usoo qeybay ma ahan mudaxileedka hore, maaha mudaxileedka hore. Dastuur kale waxaa noo qeybi jiray Faroole. Kii hadda ku xigay oo ku xigay 10 sano ka hor, waxa 5 sano ka hor waxaa qaybinaya Muudey qaybinaya. Waa la isku haystay, si xuna la isku haystay weliba. Marka runtii waxaan u baahannahay yani in dastuurka waxaa lagu qiimeeyaa processyadii saxda ah, constitutionalka ama soo maray mase qardajeex oo soo maray. Dastuurkan hadda jira any process oo nisaabkii qaanuuniga ah oo dastuuriga ah oo dastuur samaynta waa soo maray, laakiin dee dad un mucaarada oo unorganized ah oo process la'aana way naqdinayaan, wayna naqdiyaan maalin walba.
Waxaan rabaa inaan isku xiro midii odayaasha kale ay su'aaleen oo Axmed Cabdisalaan hogaaminayo ahayd isla dhinacaas laftigiisa. Maxaad compromise ah oo aad ka ogoshihiin oo kalsoonidaas lagu soo dhisaayo oo ma taqaannaa keeni kara in la isku raaco laftigeeda doorashadaas mabda'iyan qof iyo codka la yidhahdo, dadweynaha Soomaaliyeed himiladoodii kamida oo la soo gaaray, xukuumaddan ay ku soo shaqaynaysa?
Weliba fadho gaara la wadhaday xubno ku tirsan mucaaradka oo madala samata biyowka ah oo ku mid haayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabdiraxmaan Aynte. Weliba lagu dhegeysaday aragtidoo la xiriirta sababo iyo oon ka horjeedaan dowladda. Welibana xigay su'aalo kulol oo markaasi weydiiyeen qaybgalayaalka ururada bulshada rayidka, hanasoon markaasi ka saabsanay mowqif iyo weliba go'aanadiyo.
Marka shantaas qodob frameworkaas markaan dejino, detailska xataa idinka haddii laidin dira, annaga diyaara unahay.
Idinka bulshada rayidka haddii la xataa soo dejiya, annaga diyaara unahay. Haddii ajnabi loo diro xataa diyaara unahay, laakiin intaas inay leedahay rabna annaga. Waana Cabdiraxmaanna wuu sheegay saaxiibkay, madaxweyne dowlad goboleedna wax u xaraysan ma rabno, wax Xasan Sheekh kombyuutar ugu jirana ma rabno, wax dhexdaas yaallaan rabnaa oo dadka u dhexeeya. Rifiriga soo sheega waa idinka haddii idinka dhigo, annaga waa runtiisba. Annaga waxaan aaminsanahay dadka civil society-ga ee madaxa bannaan in laga dhigo oo dan interest immediately markaas aan ka lahayn.
Modelka aa soo wadaan yaa ka noqonaya garwadeen? Qof baa hadda si fiican u dhigay. War haddii doorasho xalaala la rabo, sideedaba arbiterka laguma doodo. Doorasho xalaala waa in dad la yaqaano. Maanta haddii la dhaho Sheekh Bashiir iyo Professor Liibaan iyo Eno, Doctor Eno iyo rag badan oo la yaqaanaa meeshaan fadhiya oo Soomaali ay taqaano oo duniya carshaan lasoo qabto oo la yidhaahdo dadkaasaa guddi noo noqonaya. Xalaan ka sheekeysanaynay madaxweynaha, haddii la yidhaahdo dadkaasaa guddi noo noqonaya, qof Soomaaliya oo su-aal ka keeni lahayd horta ma jirto.
Shirkan ayaa weliba la falay in ilaa ka gabagabeeya maalin Talaadada ee magaalada Muqdisho, iyadoona laha ku saaro doona war murtiyeed. Maxaa Caska wartalka raaday Muqdisho.
Jadwalka doorashooyinka Galmudug, Hirshabelle oo markaasi la shaaciya. Saafeeda guddiga madaga bannaan ah ee doorashooyinka qaranka iyo markaas saareen jadwalka doorashada hir goboleedyada markaas shalay Hirshabelle iyo weliba Galmudug iyo weliba gobolka Banaadir. Dhammaan doorashooyinkan iyo markaa la gabagabay doonaa balaha Agoosto ee sanadkan 2020, sida markaasi sheegeen guddiga doorashooyinka. Intaas waliba dhinan dowladda godol doorka wararka banaanka warkaan waliba kumada Iiraan oo markaas ku jawaabtay amse jawaab ku helaya Mareykanka. Iiraan iyo markaa sheegtay intii Mareykanka markaas ku helay jawaabka eedan hindisanawadeedka ee markaas jeedidiya si xaldiin ku deer dagaalkan oo markaas dhahay lamada dala, sida markaas baahidii warbaahinta ka hiran dowladda Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay intii jawaabtaas markaas laha mariya Pakistan, haddana laka baraarugahaya, sida markaas oo sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniima. Madaxweyne Trump ayaa markaas dhanshay xaqiijiyay intii Washington iyo markaas heliya hajeedin markaas ka dambeyd ee nabadda Iiraan, isla markaana iyo markaas hoos anfiiri doonta, walina markaas salugay dalabka Iiraan ee markaas ka tilmaamay ka markaas liin aqbala korna. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeraya warkii hiraabna telefishinka warteelka raadiya warka weysa saaranisiin dirisay Maxamuud Kaamuqda intuu warka warshay koobda nolosha waliba si mutawaanisa siyamaan.